Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobo xiisala ayaan maanta idiin hayaa. Ciidanka qaranka Somaliland oo sutida u qabtay, cagtana mariyey, gacantana ku dhigay ciidamadii gurmadka ahaa ee Mustafa Cagjar loo diray iyo kuwii BSFta oo hawada lagu dubtay. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa beesha Habargidir geesiyaasha ku dhawaaqay inay u hiilinayaan oo ciidanka walaalahood Isaaq Irir Samaale, kadib markii uu Daaroodku ficil tusay oo Majeerteenkii ku yaaceen dhinaca Somaliland weerar ku qaadeen. Beelihii Habargidir iyaguna wacad ku maray inay ciidamada Somaliland ka garab dagaalami doonaan oo tallaabo ka qaadi doonaan ciidanka Puntland iyo BSFta iyo beelaha Daarood ee haatansa soo bahaystay. Barnaamij qiimala ayaan idiin hayaa, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaalka haatan sii ballaaranaya ee markaasi kotanka midab yeelanaya ee markii hore u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland oo kooxo xagjira kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa haatan dagaalku waxaa la sheegayaa in ay qolyo kale haatan korba dhinac kaga soo biirayaan, ama shaar beeleeda xidhaan ama shaar yani diinadaas kusoo xidhaan. Waxaa hadda kusoo biiray oo gurmad soo diray mulkiilihii horta balaayadan oo dhan ka dambeeyey, fajiilaha nabanta galbeed ee markaasi Somaliland khiyaamay, waa Mustafa Cagjar, ninka dowlad deegaanka haysta. Ciidamuu haddana soo diray. Ninka horta balaayadan oo dhan dhigay ee kooxahan hubaysan ee SSC da Jijiga kusoo sameeyey ee lacagta ugu badan kusoo bixiyey waa isaga, waa ina Cagjar. Cadaymo iyo muqraatiyaal toosana waa inagii hore usoo bandhignay, xukuumadduna way og tahay ina Cagjar oo fajida aad dhigtay, laakiinse dee masaakiinta yareed soo lugaysay durtaba rasaastii ugu horeysay baa lagu dubtay. Haatanna waxaa gacanta lagu dhigay tiro 100 ku dhow oo ah nimankii aad soo lugaysay ee markaasi aad kasoo lugaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee shaarka daaroodnimada ku dagaalamayay, nimankii ogaadeene bacbacbacdahayay sutidaa loo qabtay, gacantaana hadda lagu haya. Waxaanay liinta ku cabayaan jeelasha Somaliland oo maanta lagu soo shubay. Waxaa kaloo iyagana sutida loo qabtay nimankii Puntland ahaa ee BSFta, iyaga waanay shalay toloba la dubtay. Kuwaasi hadalkooga daa bacbacdoodii waxaasi waxaan ku yidhi waa askar gaar u tababaran iyo waa special forces iyo waxaan ku markii allaale markii hoobiyaha maqleen ay sii riye ay arkay oo dadaysaa u yaaceen. Kuwii kalena moogtahay maanta xitaa xalay soo direen, qaar kale haddana soo direen maanta kuwiina la dubtay. Haddaba waxaa idiin sheegayaa Mustafa Cagjar ciidanka uu soo diray dhammaantood iyagana sutida loo qabtay. Ma dagaal toosay dagaalami kareen ilaa Axmaara iska celin lahayn haddii caqli leeyihiin. Sida amar allaale markay isku arkeen ciidankii Somaliland ayaa sutida loo qabtay, qaar kaloo gurmud ahaana gacanta lagu dhigay. Nimanka haddaba daaroodnimadu madax martay ee haatan yaa daaroodaaydahaye bacbaclaynaya, horta nimankan moogtahay Dhulbaantuhu sir ma laha. Hora ayuu xitaa sayidkii garab boodi jireen u sheegay oo ka gabaya ugu sameeyey moogtahay inay fudayd badan leeyihiin oo ay iska bootin badan, waa la isla ogyahay. Waxaanay doonayaan in loo hiiliyo, moogtahay dee ay helaan hiil fara badan iyo moogtahay gurmad fara badan. Shaar daarooda soo yaacaydaa way hayaan, haddana sir ma laha. Waxaa lasoo bandhigo baraha bulshada lasoo geliyey iyaga oo moogtahay beeshii Habargidir ee Sacad godob ay ka galeen bay sheegayeen. Waxay iskhashifeen markaasay yidhaahdeen nimanka Masheerteen ee Cumar Maxamuud aan u dagaalami jirnay markay Sacad islaynayaan beeraha Habargidir ee aanu raaci jirnay Majeerteenka ka garab dagaalami jirnay oo keliya taa moogtay aanu ka helnay gurmad bay yidhaahdeen. Marka waxay iskhashifeen inay hore moogtay Sacad uga galeen godob. Nimankii haddaba Habargidir iyagana haatan kabtood ma yeela. Waxa ay taagan yihiin oy ku dhawaaqeen annagu walaalahayo Isaaq keligii muu dhalan bay yidhaahdeen, mana aha moogtahay dee garac, waxa weeyaan beel buu ka dhashay, waa Irir Samaale, annaguna isku Irir Samaalaan nahay bay yidhahdeen Habargidir. Waxaanay wacad ku mareen inay nimanka Daarood cagta marinayaan. Waxay yidhahdeen idinka halkaa gaadhsiiyey sheekada, waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin bay taagan yihiin. Waxaanay Habargidir wacad ku martay inay Majeerteenka gam ka dhigayso nimanka gurmadka usoo yaacaya ee doonaya inay Dhulbaante difaacaan. Waxay Habargidir wacad ku martay oo aan idiin hayaa codad iyagoo iyo muuqaala iyagoo wacad ku maray hogaamiyaashoodii nimanka beelaha Sacadka moogtay cool cadaabta ee baasuukayaasha iyo xabadaba ku quraacda kula qadeeya ee Majeerteen kaadidooda kalaxa ku shubay.
Nimankiibay toosiyeen, libaax iska hurda ayay toosiyeen. Bacbacbacdii yaa daaroodaydii dee iminkana waxay taagan tahay yaa Irir Samaalahay. Waa kuwan haddaba hogaamiyaha sare ee moogtahay beesha Habargidir oo wacad ku maraya inuu isna garab dagaalami doono beesha moogtahay Dirir, beesha Dir ayuu moogtahay ka garab dagaalamaya. Isaaq keliya ma odhanayo, Dir baa, Dir iyo Irir bay hadda taagan tahay, waayo Somaliland Dir baa iskale. Runta ma kala sheegayo, 90% Dir baa loo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq waa isku Dir. Afartan boodboodaya moogtahay saddexda degmo dega xalaaliga 2% ka yihiin. Nimankan doonaya Somaliland ma jirtada haya Laascaanood iyo Xudun iyo Taleexo keliyaatay ka degaan, waa saddex degmo. Marka yaa daarooda yaa moogtahay bacbaca waxaas ma soconayso. Saddex degmo iyo moogtahay 90% buu Dirku degayey. Haddaba Habargidir waxay taagan tahay Dir baan anaguna taageerayno, Irir Samaalaan nahay. Waa kan haddaba jenaraal sare oo beesha Habargidir, beesha Sacad moogtahay hogaaminaya ciidankooga oo wacad ku maraya inuu sutida u qabanayo nimanka Majeerteena hiilka usoo hiilinaya, moogtahay beesha Dhulbaanta kasoo garab dagaalamaya ee shaarka daaroodnimada xidhan. Waxaa kaloo ku xigi doona codadka. Horta bal aynu dhegeysano, aan ku horeyno iyaga oo khashifmay, iyagoo iskhashifaya. Bal codkan ila dhegeyso, ay leeyihiin beesha Majeerteen baan u hiilina iyagoo leh, ila dhegeyso.
Dee Daarood innaga marka laga reebo nimankaa Majeerteen, Cumar Maxamuud marka laga reebo nimankaa oo aynu marka Sacad kusoo duulo aynu halkaa kala dagaal geli jiray oo aynu dagaalo fara badan lasoo gallay, nimankaa mooye nimankii Majeerteen iyo hiil kama hayno. Nimankii Ogaadeen, ninkii ra-iisul wasaaraha nin Xasan kusor go-aan buu noqday. Ninka la dhaho Mustafa Cagjar oo aabi ku daaba, ninkaasaa nala shaqaynaya. Ninkii Farmaajo dee dhibaataha aynaga.
Waa hagaag, iminkana aynu eegna haddaba hogaamiyaha ruuxiga ah ee hogaaminaya dagaalyahanada Habargidir ee beesha Sacad oo markaa isaguna ka jawaabaya arrinkaasi iyo moogta sida dagaalka loo weyneeyey ee looga dhigay Daarood isku habar wacanayo, in markaasi Habargidirna iyaduna ay noqonayso Irir Samaale oo Hawiyana uu markaas ka garab safan doono Isaaq. Waa kan haddaba hogaamiyahaasi u hadlay Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad, waa kan.
Beenishaad ma leh, yaan been la isku sheegi. Noorad waa noorad. Waxa weeye waxa Ilaahay siduu noogu wada uumay annaga iyo Daarood degmada Gaalkacyo bay u wada leeyihiin Laasacaano. Male Dhulbahante kale yihiin Laasacaano. Isaaq waxbuu ku leeyahy, maamulku waa ka dhexeeya. Ka daaya habarwacadka iyo boogtaa sii fasasinina. Haddii aad fasasisaan waxaad oon ogaataan hoogta waa hulkeedii. Lika maaha nimanku, waa niman ilmo Shayiq Isxaaq, waa Irir Samaale, Hawiyay la dhashee. Bahashu waa weynaanaysaa. Walaalayaal ha weynaynina, walaalayaal ha weynaynina. Nimanka isimada oo waxaa cambaaraynhaya oo aan maaragtay halkaan ka cambaaraynayna, yaa daaroodahe, yaa daaroodahay ku haya cuqaasha iyo salaadiinta iyo nabadoonadan sheeganahaya, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Walaalayaal, maahan hadal waxgarad maahan, hadal waxgarad maahan, hadal waxgarad oo la geeyo ku hadla.